Jaamacadda Badda Cas iyo hay-adda WFP oo iskaashanaya ayaa qayb ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda u qabtay tababar kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed. Tababarkan ayay bixinayeen khuburo ka tirsan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha hay-adda WFP, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Badda Cas. Haddaba intii uu tababarku socday ayaa ardada wax weyn laga baray hababka shaqooyinka loo codsado, qorista iyo diyaarinta CV-yada, iyo sida ugu habboon ee loo maro wareysiyada codsiga shaqo. Doctor Axmed Siciid Maxamuud oo ka mid ah maamulka jaamacadda Badda Cas iyo madax ka socotay hay-adda WFP ayaa ka hadlay tababarkan, halka ardayduna ay su'aalo la xiriira tababarka weydiiyeen khuburada bixinaysay casharadaasi iyo ujeedka laga leeyahay tababarkaasi.
Why we are here today? Basically, we are here today as part of our recruitment strategy in which we are trying to find ways to attract young talent Somalis. We are working, I mean, we have recently partnered with different universities. Red Sea University is one of the universities that we are partnering with. We have other universities across Somalia. And what we do is, in this way, is basically we held events such as this one. So this events basically is focusing on building the career, helping fresh graduates to be ready for their future, for their development, finding opportunities. So this event is very, very important for you, but it's also important for us because our strategy is to focus on young.
Pleased to be here today because for me this is a little bit an accomplishment of a dream that we had with my team in HR, is to try to start university events and to meet with you, young talented Somali, so that we can help you understand a little bit more about WFP, but as well transferring hopefully some information and some skills so that you are even more ready to look for your next job.
My name is Kalson Ahmed Abdi. I'm also new to WFP, and I'm going to just reiterate what Ayan said. You need to apply. I applied. It was difficult. The test was tough, but Alhamdulillah, I succeeded. So I just also want to really emphasize what Ayan said and say that this is an open process. It's not based on your clan or who you know. It's actually just really based on what you know and actually applying. You have to put yourself on the line. Sometimes you'll get rejected, but sometimes you'll actually succeed. And the more you apply, the better you become at it. So,
graduate students in Betsy University back in 2019. I would just like to read what I wrote down. So basically what I said is leave a legacy of being a helping person who has lived her life helping others and made herself a better person to remember, cherish, and seen as a role model. And maybe then, if I'm lucky enough to be breathing, I'll be having my favorite dish, which is rice and chicken.
I would like to say to the trainers from WFP, thank you very much for your coming. Thank you very much for the opportunity to our students. I would like to also thank the students who are here also today to take this opportunity and to get the knowledge and skills from you. And I would like to say, dear students, this is an opportunity for you to interact with those experts to enhance your skills and employability opportunities that you need to have it for your future and for your career path.
Adeegga Akoon to Akoon ee bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya ablicathonka Waafi. Tag ama soo furo ablicathonka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee bangiga Salaam. Kala soo deg ablicathonka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.